Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta munaasabad abaalmarin u qabatay ardayda dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama. Abaalmarintan ayaa daarneyd sidii lagu abaalmarin lahaa barnaamijkii sida weyn saameynta u yeeshay ee ay sameeyeen ardayda dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog u ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, maamulka dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab iyo sidoo kale guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Awdal.
Inay nagala soo qayb galaan wasaaradda waxbarashada hogaankooda ugu sarreeyey xafladdan oo aynu ku maamuusayno dariiq cusub oo runtii aan isleenahay waxay u jeexday Ubay ibnu Kacab guud ahaan qaranka Somaliland waxbarashadiisa iyo guud ahaanta afka Soomaaliya ku hadashaba. Waanu ku faraxsannahay in 40,000 iyo saa'id ay Somaliland guud ahaan u fadhiisteen, halka waddamo waaweyn oo jaarkeena sheegtay magaalada madaxda ay u fadhiistaan, haddana ay sheeganayaan inay waxbarasho waaweyn dalkii ka qabteen. Innagana goob aanay ka dhici Somaliland imtixaanaadkaasi ma jirin runtii. Imtixaanaadkaana waa imtixaan laynagu kanto runtii. Waxbarasho waa naqaanaa, waanu aragnay maxaaday Soomaaliya iyo koonfurta iyo imtixaanaadkooda kana waanu aragnay. Waxyaabaha laynagu kantay ka mid tahay runtii nabadgelyadeenna baad wax ku baranaysaan. Maanta haddaynu dhulka qaarkood joogi lahayn, waxaynu dul joogi lahaa intaasoo technikaa dibadda inoo joogi lahayn. Maantana hal askari dibadda inooma ilaalinayo. Nabadgelyadaasaan runtii ku faanaynaa, waa waxaynu aada u soo dhaweynayno, ku yar iyo ku weynba aynu ka qayb qaadanayno nabadgelyada. Shayga ugu dambeeya wuxuu yahay, marka wax badan baan insha Allahu tacala isku daynay. Shaambooye halkaa ka socdo waanu soo saarnay sanadka in loo keenay ahayd maxaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Bal shaamboogaan soo saarnayna inaad nala soo aragtaan runtii way fiicneed oo maxaa inta maanta hadiyad in laynii siiyo. Shaambooyo waaweyn bay soo saareen oo nidhi maxaaday bal laabka laaboodun la hayo yaanu farsamo inaga noqon wax ku soo saaray. Markaa shaambooyo badanna waa la soo saaray.
Sharaf bay noo tahay, mudane agaasimo guud, adiga iyo tiimka aad hogaaminayso inaad maanta halkan inoogu timaadaan munaasabaddan qiimaha badan ee lagu karaamaynayo, lagu sharfayo dhaqankii wanaagsanaa ay sameeyeen ardayda dugsiga Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama. Aad noo timaadaan ood nagala soo qayb gashaan, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya marka ugu horeysa afkii guddoomiyaha gobolka idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ardaydayda gobolka Awdal oo ay matalayaan inta maanta halkani hor fadhida dugsiga Ubaya binu Kacab, sharaftii iyo qiimihii aad soo hoyseen waa ta ilaa maanta halkaa maraysa. Gobolka Awdal horuu idiin maamuusay oo idiin sharfay, maantana waxaa qada sharaftan iyo shahaadooyin iyo weliba kutubta Qur-aanka Kariimka oo wax ka qiimo badan oonan garanaynba in la isa siiyo idin guddoonsiin doonaa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi. Sidoo kale waxaa isaguna halkani shahaado sharaf qiimo badan maamulka dugsiga u soo diray oo la wadaagi doonaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo abaalmarinta iyo salaan halkani isaguna idinka soo gudbinaya. Salaanta waxaan doonayaa inaad guddoontaan insha Allah. Dhaqanka wanaagsan aynu samaynay waa mid Awdal ay haldoor u ahayd, waa mid Awdal lagu yaqaanay, waa mid Awdal ayaa weligeedba ku hogaamin jirtay kaabayaasha horumarka iyo dhaqaalaha. Aqoontii Awdal laga dhaxlay waa too sababtay in Somaliland oo dhan qaabka ay maanta u egtahay u ekaato.
Waxaynu joognaa madal qiimo badan oo aynu ku maamuusayno arday muujiyey dareen daacadnimo, dadaal ay ku dheehan tahay ayaynu joognaa, ay u qabaan dareen ay u qabaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Maanta waxaanu u nimi inaannu idinku bogaadinno ficil muujinaya akhlaaq iyo naxariis ay si iskood ah ugu deeqeen darayskoodii dadka danyarta ah. Ficilkani wuxuu ina barayaa in aanay waxbarashadu keliya ahayn imtixaan iyo bugaag, ay tahay horumarka iyo kor u qaadista nolosheenna.
Marka runtii waa cajiib oo dee idinkan sameynaya wax meelnaba aan lagu sameyn oo dee waxbarashadii oo dhan idinku timiday, idinku tahniyadeynayso. Muhiimka nolosha iyaduna kuleed waxa weeye inaad qof bini aadmi wax u qabatay. Haddaad alaabtiinnii oo qashinka lagu ridayey aada intaad ururiseen bini aadmi kale ku taageerteen oo waxay ku noqdaan, waa alxamdulilah oo Ilaahay baa laga helaa. Lama dadkii kalena way garan waayeen oo dawadinkaa u bilaabay. Beri dhow waxaad arkaysaa iskuul walba isagoo sidii samaynaya aada samayseen. Marka
Maanta madashan quruxda badan ee aynu joogno.
Waxaan u soo safarnay oon halkan u nimi inaan maamuusno oo nidhaahno waad mahadsan tihiin ficilkii wanaagsanaa ay sameeyeen ardayda dugsiga sare ee Ubaya Ibnu Kacab, oo halka ardayda dhigoodu ay dariiskooda ku faygaarayeen iyagu ugu deeqay walaalahooda ka dambeeya. Ficilkaas oo ah ficil aada iyo aada u soo jiitay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, oo ah in ficil muujinaya isku danqashada, isku naxariisashada iyo bulshadu inay iska warhayso.
Ficilka fiican ee aada samayseen awgii, akhlaaqdiinna toosanee ii muuqata awgeed, Ilaahay waxaan idiiga baryayaa inuu natiijo fiican idiga siiyo imtixaanka shahaadiga eed rajaynaysaan muddada dhow marka lagu dhawaaqo. Dee ficilka noocani kama dhicin, waayo jacayl gaaroo idiin qabna maahina waxaad samaysay waxaad idigu nimid. Hadday kuwa kale samayn lahaayeenna sidaa ayaan yeeli lahayn, oo macnaheegu ma aha inaan annagu reer Awdal ka soo jeedno, ee waa wixii aad samaysateen taasaa keentay. Waxaan ku soo afmeerayaa dhammaantiin inaan gacmaha isku qabsanno wadajirka iyo waxqabadka oo u ah bartilmaameed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Midnimaan isku ognahay, isku fikir baan isku ognahay, ismaqal baan isku ognahay, wada shaqayn iyo gacmoo la isqabsaan isku ognahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa madar khayr qaba inuu naga siiyo samada.
Gabagabadii waxaa xaggaas jawaa'is lagu guddoonsiiyey ardayda dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab iyo maamulkooda.